Isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Farxaan Salemaan Gaas, ayaa maruu naga waramayay howlaha shaqo ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a deegaamo ka tirsan gobolka Saraar si rasmiya looga shido dhuxusha, islamarkaasina loo gudbiyo oo ay si toosa u tagaan Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in marka baabuurta dhuxusha u dhoofinaysa Puntland ay sii daayaan qaar ka mid a taliyayaasha deegaamadaasi ay sii maraan intaanay ka bixin xadka Somaliland. Waana kan isagoo naga waramaya amurahaasi.
Raxmaan raxiim. Anigoo isduwii gobolka Saraar, isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraara, waxa aan maanta aanu halkan kaga hadlaynaa in ay meesha leedo Ceelal ilaa Karin ay aada iminka dhuxushii uga socoto oo si ba-an uga socoto. Waxa weeyaan 2dii bisha ilaa 9kii waxaa gobolka Saraar ka guuray 19 baabuur oo u socota Puntland oo la dhoofinayo oo dhir qoyan sidaa. Waaya gawaalida shan ka mida waxay ahayd 7dii bisha waxaa lagu qabtay Karin, gawaalidaas oo qabtay taliyaha Danaanood oo baabuurtaas oo si toosa loo qabtay oo la sii daayey. Saldhigga Ceelal ee la geeyey, ciidanka la geeyey oo waxba iyaguna qaban waayey, kana qaban waayey dhuxushii loo geeyey meesha inay qabtaan, oo gawaarida dhuxusha oo socota Puntland oo kuwii wasiirku wareegtada ka soo saaray in la qabto ah, oo hadday Burco tahay iyo hadday bahashii tahay midnaba aan lacag ka qaadanayo oo sii daynaya. Kaloo aan halkan aan idinku darayaa, anigoo isduwa ah, maanta kabacdi howlgalka xagga dhuxusha, marka howlgalka loo baxeeyo booliska haddii aan wasaaraddu la socon ma bixi karaan. Dhuxusha dambe ee lasoo qabtana waxaanu wasiirku u sheegaynaa ama aanu halka kaaga caddaynaynaa in aan maanta kabacdi lagu badbaadin doono dhirta qoyan ee baxaysa ayaa wasaaraddu ku badbaadinaysaa. Sidaasaanu wasiirku ula shidaal baana looga dhigayaa, waxaanu noqonaysaa mid wasaaraddu ka arrimiso dhuxusha dambe lasoo qabto oo ay wasaaradda gacanteeda ku jirto.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Real TV, magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar.